Ma doonaysaa inaad ku guulaysato 1 milyan oo shilin Soomaaliya maalin kasta? Mase doonaysaa inaad ku guulaysato aqal guri oo dhammaystiran asbuuciiba mar? Hadday tahay jawaabtaadu, macmiil, waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Somtel, khaasatan adeegeeda Hadaloo Hel. Waa adeeg u adeegaya bulshada. Lacagtii loogu talagalay oo ahayd airtimeka ayay waxay si dheeraada u helayaan nasiibkooda inay ku helaan 1 milyan oo shilin maalin kasta, aqal dhammaystiran asbuuciiba mar. Waxay noqonaysaa in macmiilku uu ku shubto ugu yaraan 25 senti, 50 senti, $1, $2, $3, $5 iyo wixii ka badan maalin kasta.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Hadal oo Hel. Barnaamijkan oo habeenka sahadahaayoo kale aad ka daawataan TV-yada Somali Channel iyo SBC. Waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay macaamiisheeda ku abaalmariso maalin kasta iyo asbuuc kasta. Maalin kasta 2 malyan oo shilin ayay heli doonaan laba macmiil oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel ee ku shubatay 25 senti iyo wax ka badan. Asbuucii mar ayuu heli doonaa macmiil ka mida macaamiisha shirkadda Somtel ee asbuucaas lacagta ku shubanayay aqal guri oo dhammaystiran, aqalkaasoo ah aqalada ugu casrisan Puntland laga isticmaalo xilligan. Wejiga koowaad ee barnaamijka iyaga waxaanu ku eegaynaa abaalmarintii maalintii lasoo dhaafay la siiyey macaamiisha shirkadda Somtel, kaasoo ahaa aqal dhammaystiran. Magaciisa iyo lambarkiisa: Saabir Shaakir Cali waa mid ka mida macaamiisha shirkadda Somtel Puntland. Waxa uu noqday macmiilkii ugu horeeyey oo ku guulaystay aqalka dhammaystiran ee shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda. Waa aqal dhammaystiran oo wata dhammaan agabkii aqalka guriga looga baahnaa, hadduu ahaan lahaa sariir, tuwaleyd, armaajo, dhaladii tiishka ahayd, fadhigii iyo rooggii guriga la dhigayay. Saabir Shaakir Cali oo wata 661250843 waxa uu nasiib u yeeshay inuu qaato aqalkii ugu horeeyay shirkadda Somtel aqalada ay dhigayso. Nala daawada.
Waa salaamantii dhammaan macaamiisheeda qaaliga meel kasta ku sugan yihiin. Waxaanu isugu nimi maanta mar kale iyo barnaamijkeeni Hadal oo Hel, oo ay macaamiisheeda qaar kamida ku guuleystaan abaalmarino qaali ah. Maanta oo ah abaalmarintii afraad aan ku qabano Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waa aqal guri oo dhammaystiran oo ka kooban hurdadii, fadhi carbeedkii, TV-gii iyo gogashii. Waxaana nasiib u yeeshay inuu helo lambarka ah 250843, oo uu ku qoran yahay Saabir Shaakir Cali oo ku sugan magaalada Boosaaso. Marka waxaan leenahay alaabtii waatan oo naga diyaara, hurdadii, kabadhkeedii iyo koobadiinkii oo diyaarsan, oo ah weliba nooc qaali ah, noocii ugu dambeeyey ee dalka yaalla. Shirkadda Somtel markasta waxay u hibeynaysaa una hadiyeynaysaa macaamiisheeda hadiye nooca kana iyo kuwa kasii qiimo badanba. Barnaamijkana, abaalmarintana, macaamiisha waxay ku heshay barnaamijkii Hadal oo Hel, oo ay ku shubanayeen 25 senti wixii ka badan oo macmiilku ku shubanayo usbuucii, oo aan usbuuciiba hal mar bixinayno abaalmarinta hurdada ah iyo abaalmarinta aqalka dhammaystiran aan usbuuci hal mar bixinayno, iyo maalin kasta oo la bixinayo malyan shilin Soomaaliya oo macaamiisheeda ay ku guuleysanayaan. Marka waxaan leenahay macmiil, alaabtii wata, annaga waa naga diyaar. Waxaanu sugnaa waxa weeye macmiilkii alaabta ku guuleystay iyo guddoonsiintiisii.
Haddaba haddii aad tahay macmiil ka mida macaamiisha joogtada ugu shubta lacagta 25 senti iyo wax ka badan ee shirkadda Somtel, maantay iska fiiri abaalmarinta maalinlaha ah ee ay bixiso shirkadda Somtel, taas oo ay ku guddoonsiiso maalin kasta 2 malyan laba macmiil oo ka mid ah macaamiisheeda. Daawadayaal, waxaa dhammaaday toddobaadkii koowaad ee bixinta abaalmarinta shirkadda Somtel ay bixiso ee ku salaysan adeega Hadal oo Hel, kaas oo aad lacagtaada ku shubanaysid taleefankaaga, nasiibna u heli kartid inaad ku guulaysatay 1 malyan oo lacag ah ama aqal dhammaystiran asbuucii mar. Haddaba waxaanu gallay asbuucii labaad ee barnaamijka. Waxaanan idiin soo bandhigaynaa guulaystayaasha maantay. Waa kuwee labada guulayste ee ku guulaystay barnaamijkan maantay? Nala daawada. Waxaa bilaabanaya barnaamijkii tartanka. Waa softwareka uu ku raadinayay nambarada. Waxaa bilowday lambaradii. Lambarkan buluuga waxa uu isu bedeli doonaa guduud, taasoo muujinaysa qofkii nambarkiisa uu guduudka noqdaa inuu guulaystay. Lambarkii ayaa weli socda.
Guulaystaha ayaanu sugaynaa asbuuca noo furi doona markii ugu horreysay inuu ku guulaysto 1 milyan oo shilin Soomaaliya. Waa guulaystihii koowaad ee la filayay maanta inuu ku guulaysto. Weli waa uu raadinayaa, lambaradii oo dhan ayuu marayaa. Waa dhammaan wixii lambaradii ku shubtay lacagta. Wow, waxaa guulaystay 507155, 66 1 507155, 66 1 507155. Waa guulaystihii koowaad ee ku guulaystay 1 milyan. Waxaa bilowday waa wareegii labaad. Waa u baarayaa weli nambarada. Waxa uu soo qaban doonaa macmiilka labaad ee ku guulaystay abaalmarinta labaad ee asbuucan. Malyankii hore waa lagu guulaystay, malyanka labaad waa lagu guulaysan rabaa, isagana waa uu raadinayaa. Ku darso, waa ay dhici kadhaa labada malyanba in hal qof ku guulaysto. Weli waa uu raadinayaa. Hambalyo, waxaa guulaystay 66 1 51 76 33, 66 1 51 76 33. Hambalyo, hambalyo guulaystayaasha maanta.
Waxaan rabaa halkaan inaan ka sharaxo programkan maanta ita halkaan xafladiisa lagu dhigay. Barnaamijkan waa barnaamij muhiim u ah bulshada ku xiran Somtel iyo guud ahaan ummadaba. Barnaamijkan waxa weeye barnaamijkii la oran jiray saami celinta, barnaamij la mid ah laakiin ka casrisan wey. Barnaamijkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hadal oo Hel. Waxaa ku shubanaysaa 25 senti, 50 senti, $1, $2, $3, $4 iyo intaa rabtid, $5, $10, intaa rabtaa ku shubanaysaa. Waxaa ka helaysaa maalin kasta, waxaa helaysaa 1 milyan shilin Soomaali ah. Maalin kasta waxaa helaysaa, waxaa guuleysanaya laba guuleyste, laba qof baa min 1 milyan helaya. Waa waagii baryaba. Intaas keliya ma aha, waxa weeye qofku intuu ku shubto lacagta buu haddana wuxuu helayaa $3 haddaad ku shubatid oo kale, bilmtana waxaa helaysaa $2 siyaada. Xataa haddaad wax kale ku guuleysan, taasaad ka noolaanaysaa, ka faaidaysanaysaa. Waxa weeye intaa waxaa dheer, 2 milyan keliya miyaa programku mase waxa weeye waa ka badan yahay? Xaqiiqatan waa kasii badan yahay. Asbuuc kasta waxaa shirkadu bixinaysaa aqalkan quruxda badan oo gadaalkeeda ka muuqda. Waa aqal dhammaystiran wey. Aqalkaas waxaa la bixinayaa asbuuc kastaa la bixinaya. Oo maxaa ku helaysaa? Waxaa ku helaysaa inaad shirkadda Somtel simkaarkeeda qaadatid, kuna shubatid ugu yaraan 25 senti, ugu badnaadna waxa rabta ku shubo. Waxa weeye marka 25 senti waxaa laga yaabaa hal mar haddaad ku shubatid inaad ku heshid, laakiin waxa kaa jaanis badan qofka 10 jeer ku shubta, 20 jeer ku shubta, 5 jeer ku shubta, qofkaasaa kaa jaanis badan. Maanta halkan waxaa ka dhacay xafladdii bishii hore saami celintii la sameeyey. Waxaa dhacday hal qof inuu ku guuleysto laba mobile smartphone oo qaali ah. Qofkaasi sababta ugu guuleystay waa iska caddahay, wax badan buu ku shubtay. Wax badan markuu ku shubtana wax badan buu kusoo laalaabanaya systemka. Waa systemka system casriya oo qofka waxa weeye inta badan ku shubtay bay u badan tahay inta badan inuu ku dhaco. Marka waxa weeye qofka marka ku shubtay halka mar waxaa ka jaanis badan qofka laba jeer ku shubtay. Laba jeer qofka shubtay waxaa ka jaanis badan qofka dhowr jeer ku shubtay. Waxa weeye barnaamijkaas markaa saa u samaysid, horta maalin kasta haddii aad guuleysatid, ka mid noqoto guuleystayaasha, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Waa waagii barya. 30kii maalmood waxaad helaysaa 30 milyan. Waxaa la helayaa 60 milyan baa 30ka casho la helayaa. Marka waxaa laga yaabaa 60ka milyanba keligaa inaad heshid nasiibkaaga. Aad haddaa ugu shubto, waxaa laga yaabaa 60kaba inaad waagi baryaba inaad qaadatid 2 milyan adigu. Sidaas daraaddeed 30ka casho waxaad helaysaa 60 milyan. Waxaad dhici kadha haddii aad ugu xiran tahay, aada ugu shubatid, inaad 60ka milyana ku guulaysatid, asbuuc kastana aqalkaa qaaligaa dhowrka kun oo dollar jooga hadda gadaalkeeda ka muuqda asbuuc walbana ku guulaysa. Marka waxa weeye barnaamijkan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Hadal oo Hel. Ku shubo ugu yaraan 25 senti, ugu badnaan inta adiga rabtid, kabacdina ku guuleyso maalin kasta 1 milyan.
Oo laba qof markiiba ay guulaysanayso, isku qof buu noqon karaa oo labada milyan qaata. Isla markaas waxaa noqon kardhaa qofka asbuucaas ku guulaystay haddana aqalkan quruxda badan oo qaaliga ah. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa hadal oo hel. Runtii maantayto haddaad arkayseen halkan waxaa la qaybiyey 10 mobile oo smartphone, dad baa ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo la qaybiyey 10 4G MiFi-ga oo 4G-ga ah oo qaaliga ah, dad baa ka faa'iidaystay. Dad baa intay magaalada shirkadda yimaadaan, dad baa gataa intay yimaadaan $100 kala baxa. Qofku maanta wuxuu ku helay si lacag la'aan oo free ah. Waxaa kaloo la qaybiyey maanta 10 4G-ga flashka loo yaqaano, ayadana waa dareemi kardhaa lacagta kaaga bixi lahayd internetkii iyo aaladiisii baad maanta waxaad ku heshay lacag la'aan. Barnaamijkan marka waa barnaamij aad iyo aad u weyn, shirkaduna ugu talagashay sanadka cusub 2016-ka barnaamijyadeeda waaweyn barnaamij ka mid ah waxaa la yidhahaa hadal oo hel. Ku shubo ugu yaraan 25 senti, kabacdina hel maalin kasta 2 milyan oo dollar, asbuuc kastana hel aqalkan qaaliga ah ee aad ujeedid oo dhowr kun oo dollar jooga. Waxa weeye waxaa barnaamijkan runtii uu noqonayaa barnaamij ummaddu ay aada uga faa'iidaysato, mujtamaca ku xiran Somtel hadda ku xiran iyo mujtamaca runtii ku xirmi doona. Aad iyo aad dad u fara badan maanta xafladan kasoo qayb galay baa waxay ka shallaayeen inaysa haysan sim kaarka Somtel. Aad bay uga shallaayeen, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay meesha ku boobeen oo kulligood wada qaateen dadkii dhowr boqola kasoo qayb galay maanta xafladda. Maantana ay yacnaha dadka fayl ugu jiraan xarumihii Somtel inay qaataan sim kaarkii si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan. Mar kasta waad hadli lahayd, ka waran hadal aad xoolo ku helaysid, markastana waa hadli lahayd, sentiyo aad gadan lahayd oo xoolo aad ku helaysid. Marka waxa weeye ka faa'iidaysto barnaamijkan hadal oo hel 2016-ka, barnaamijka ay ku daadihinayso bahaweynta shirkadda Somtel. Ka faa'iidayso programkaas, qaatana simkaarka. Waxyaalaha kaloo aadka uga faa'iidaysanaysaan waxaa ka mid ah inaad adeegsataan adeegyada aadka u kala duwan ee Somtel oo runtii qiimo jaban aad ku helaysaan, qaarkoodna free bay yihiin sida eDahabka oo kale. Laga yaaba maalintaas in lacag aad fara badan aad xawishid, isla markaasna aad ku xawishid in lacag kaa go'do. eDahab baad haysataa oo free ah, dal iyo dubad meel kasta oo ku xawili kadhid, maxaa lacagtaada kaa khasaarin? Sida maanta la sheegaba, halkii faamil waxaa la sheegay sanadkii inay khidmad uga go'do $1,500. $1,500 wax kale ku adeegsan kadhaa. Adeegaas aad ku iibsatay 1,500 asagoo free aad heli kadhaa. Waxa weeye telefoonadii oo faseexa oo jaban oo runtii quality leh ee dibaddana lagaa soo wacayo si free ah haddaad qaatid VoIP-ka ay ku hayaan ama ila soo hadalka mobilka gacanta lagu qaadan Somtel ku hayso, postpaidkii oo half price ah, prepaidkii oo dalkoo dhan aan roaming lahayn. Haddaad Lowyacadda joogtid iyo haddaad joogtid Calula, Isku Shuban iyo Qandala iyo haddaad joogtid meesha la yidhaahdo Lawaya Kenya iyo Lawaya Soomaaliya aan ka wadaa, ee Soomaaliya dacladeeda kala duwan, waxay la mid tahay adoo tuuladaada jooga oo kale la hadlayo, roaming ma lahan. Barnaamijkan $3 ku shubo, $2 siyaadaa helo. Prepaidkaa ku shubanaysaa $3, dan waxaad helaysaa 100 daqiiqo free ah. Adeegyadaas aad iyo aadka u kala duwan oo adiga danta ku ah, runtii waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo bulshada Somtel ee Puntland joogta inay ka faa'iidaystaan jaanisyadaas ay hayaan shirkadda Somtel ay ku hayso. Waxa weeye qof kastoo economic sameeya iyo qof kastoo dhaqaale sameeya wuxuu ka sameeyaa senti ku dar senti, senti senti ku dar. Marka haddii aad dhinaca kale u shaqayso, senti senti ka jar aad ku shaqaysid, de waxba kuu ururi mayaan. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystay adeegyada casriga ay ku hayaan Somtel oo maxaa la yidhaahdaa kala duwan, jeebkana kuu dhaqaalaynaya, isla markaasna kuu fududaynaya adeegyada u baahnayd. 4G oo kale waa adeeg aad iyo aad muhiim u ah, waa aalad yar oo device ah ama qalab yar, MiFi oo kale jeebkaa gashanaysaa, dhowr iyo toban qof baa kula isticmaali kara, daarti kaligaa isticmaali kara. Isla markaasna waxaa helaysaa xawaare aad iyo aad u dheer oo ah runtii bahalka la yidhaahdo technologyga ugu dambeeyo internet. Gurigaaga adoo jooga, gaarigaaga adoo saaran, hoteelka adoo fadhiya, adoo maxaa weeye soconaya, dhammaan jeebkaa kugu jiraa, waxaana isticmaalaysaa, live baad daawanaysaa. Ka faa'iidayso waxa weeye barnaamij adeegyadaas aadka u kala duwan. Runtii waxa weeye marka waxaan kusoo dhaweynayaa Dadka adeegyadaas inay ka faa'iidaystaan, dantuna waxay ku jirtaa qofku inuu xisaabtamo. Inagu xisaab inuu kuguma jirto haddaan Soomaali nahay, inaynu waxa weeye lacagta yaryar ay tahay hadhow isku beddelaysa lacag waaweyn. Marka shirkadda Somtel intaa keliya ma aha barnaamijyada soo wada sanadkan, waxay soo wadaa wax ka badan 120.
Ha ku shubo hadal oo hel abaalmarin ku qancisa. Intaas ayuu nooga dhan yahay barnaamijkaygu maan caaway. Kulanti dambe oo xiiso leh, nabaadiino.